Aan ku bilaabne, waxaa socda wareegga 16aad ee tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka. Kulamadii xalay dhacayna wuxuu dhex maray xulka Netherlands iyo Jamhuuriyadda Jek. Jek ayaana 2-0 ku badisay, waxayna sidaas isaga xaadirisay wareegga rubucdhammaadka ama quarter finalka tartanka. Netherlandsna sidaas ayay isaga hartay tartanka. Dhanka kale, cayaar adag ayaa waxay dhex martay xulka Belgium iyo Burtuqaal. Belgium ayaana u gudubtay wareegga xiga kadib markii ay 1-0 ku badisay. Caawana kulamo xiise leh ayaa jira. Croatia iyo Spain ayaa wada ciyaari doona 7da fiidnimo. Faransiiska iyo Switzerlandna waa ay wada ciyaari doonaan Afrikada Bari saacaddu markay tahay 10ka habeennimo oo gow ah. Haddaba kulamadii xalay dhacay iyo waxyaabaha laga filayo kuwa caawa xulalka loo badinayo inay soo baxaan ayaa waxaan ka waraystay oo aan doodan gaaban dhex dhigay Maxamed Daysane oo ah khabiir ku xeel dheer cayaaraha oo London jooga iyo Maxamed Faarax oo ka faallooda ciyaaraha oo ku sugan magaalada Hargeysa. Daysane ayaana ku hormaraya.
Sida aan qaba, cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo la wada sugaya ayay ahayd Portugal iyo waddanka Belgium. Hase yeeshee qaybtii hore waxaa u malaysay xoogaay inay Beljimka inay awood sarraysa, laakiin kadib ay isbedeshay markii goolka uu ka dhaliyey T Hazard oo goolka bannaanka toogta uu dhaliyey, in cayaartii isbedeshay oo kadib Bortuqiiska ay la wareegeen, khaasatan markii ay soo galeen João Felix oo yimid. Waxaa u malaysaa in culays xoogla la saaray Belgium, Kevin De Bruyne dhaawac uga baxay, Hazardna dhaawac kale ku baxay, laakiin Belgium oo lagu yaqiina weerar isdaba joog ah taas maysan u suurtagelin oo aad iyo aad ay isu difaacaysay. Difaacoodan waxaa u malaysaa inuu aad u fiicnaa, khaasatan goolhayadooda Courtois inuu aad u fiicnay. Shaksi shaksi markii la dhaho, waxaa u malaysaa Belgium inay yihiin kooxda ugu fiican Yurub, oo haddii aad haysatid Kevin De Bruyne iyo Hazard iyo T Hazard iyo Courtois oo gadaal jooga iyo waxaa u malaysaa inaa koox fiican haystay iyo Tielemans oo Leicester u dheel. Marka aniga xaqiiqadii waxaan qabaa kooxda Belgiumka inay tahay koox aad iyo aad u fiican.
Waay Maxamedow, adna ee bal ciyaartii xalay maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaarta xalay tolo waxaa iga baxday in waddanka Belgium uu yahay xulka ugu cadcad inuu ku guuleysto koobkan Euro 2020-ka. Sidaa uu Maxamed Axmed Daysane sheegay, qaybta hore Belgiumka ayaa ku sarreeyey ciyaarta oo gacanta sare lahaa, hase yeeshee qaybtii dambe markii la isugu soo laabtay, De Bruyne ka baxay, tababaraha kooxda ama xulka waddanka Bortuqiiskuna uu bedelo badan sameeyo, Felixkaas uu ka mid yahay, ay awooddii la wareegtay xulka Bortuqiisku. Keliya waxa u bannaanayd xulka Belgiumka, maadaamuu gool leeyahay laacibkoodii Kevin De Bruyne uu ka dhaawacmay, inay gadaal u noqdaan oo difaaca ay xidhaan, iyagoo haysta weliba rag difaac oo dhaadheer oo ay ka mid ahayn Meunier iyo Vermaelen iyo Alderweireld iyo goolhayahooda, goolhayo adag oo aan la mari karin ah oo ninka Courtois la yidhaahdo, oo Enrique siduu u difaacay kubaddii madaxa ahayd ee Ruben Dias ku garaacay oo dadkoo dhan ay wada kaceen ay gool u haysteen. Marka waxaan aaminsanahay in xulka waddanka Belgium uu yahay xulka hadda ugu cadcad ku guuleysiga koobka. Saasaan aad u aaminsanahay, Kawsar.
Xulalka hadda ka haray wareegga quarter finalka intooda badan waa la saadaalinayay marka laga reebo Burtuqaalka. Caawa kulamo aad u adag baa jira, 7da fiidnimo Croatia iyo Spain, Faransiiska iyo Switzerland. Caawa kulamadaas maxaa laga filayaa? Yaa guusha loo badinayaa, Daysane?
Sida aan qabno horta Croatia iyo Spain, waxaa u malaysaa Croatia inay ay ahayd kooxdii cayaarihii adduunka Russia finalka la tagin Faransa, laakiin sidii hore maa. Sida aan ognahay, cayaartooygooda weyn ee u dheela Croatia ee dhexda uga dheelo Real Madridna u dheelo, asigu sidii da'diisa waxaa u malaysaa aad iyo aad inay u korortay, inkastoo gool aad iyo aad u qurux badan uu ka dhaliyey kooxdii waddanka Scotland oo gool ka dhaliyey. Laakiin ani waxaan qabaa Spain inay tahay kooxda la filaya inay soo baxda, sababtoo Spain dhalin yar yar waaye, kubaddana afka hore dadka ku qabato, dhaqsana kubadda dhiibto. Laakiin wareeggii ay soo bixitaankoodii inuu aad iyo aad u adkaay, laakiin cayaartii ugu dambeysay Slovenia ay la dheeleen ay shanta gool ay ka dhalay inay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u fiican. Marka aniga waxaan qabaa in Spain ay soo baxayso. Croatia lafteeda lama dhayalsan kara, laakiin cayaaryahankoodii Ivan Perisic oo laba gool u kala dhaliyey inuusan cayaarayn cudurka COVID-19-ka daraadiis inuusan cayaarayn. Marka waxaan u malaynaa haddii Spain oo dhalin yar yara sida oo kubadda afka hore ay ku qabanaysa iyo degdegta ay kubadaha ku dhiibayaan hadday ku wadaan inay soo bixi doonaan ayaan aaminsanahay.
Waayahay, Maxamed Faarax.
Ciyaarta caawa u dhexaysa Croatia iyo waddanka Spain, waddankan Croatiana sidii berigii hore aynu uga baranay Muu soo bandhigin ciyaarihii uu soo bandhigi jiray oo kale, oo waxaan arkaynaa ciyaartii Ingiriiska uu la ciyaarayay inaanu si fiican ula ciyaarin. Haddii uu sidii uu u ciyaarayay ciyaarihii koobka adduunka oo kale, Ingiriiska waxaan qabaa inaanu biyaba u kabadeen. Hase yeeshee waxaad moodaa daal fara badan oo ciyaartoydiisa ka muuqda, oo odaygii Modric oo ka daalay oo kale, isagana aad moodid inuu daal fara badan uu ka muuqdo, difaacoodan fiicnayn, iskama celin karaan baan aaminsanahay xulka Spain. Taas oo ka dhigan haddii waddanka Spain uu dadaalo, weliba khaasatan ninka la dhahda Alvaro Morata uu dadaalo oo goolalkan uu khasaarinayo, magaranaysaa, fara badan uu yareeyo, goolal fara badan bay kaga soo bixi karaan. Ciyaarta Switzerland iyo waddankan Faransiisku waa xulalka loo saadaalinayo inuu ku guuleysto koobkan Yurada. Marka waxaan anigu aaminsanahay in xulka Faransiisku uu badin karo, walow caqabado laga soo sheegayo xagga dhaawacya ah oo ay ka maqan yihiin Hernandez iyo Digne.
Habeen dambe iyaduna waa la ishayaa, Ingiriiska iyo Jarmalka la isku aadiyey. Ee Daysane, Ingiriiska ma soo bixi doonaa oo ma laga yaabaa inuu ka adkaado Jarmalka oo ah xul adag?
Ma Ingiriiska waa dhici kartaa inuu soo baxa, laakiin waxaa u malaysaa Ingiriiska mar walba oo horumar gaari rabo in Jarmalka hor yimaado, Jarmalkana ay u tahay meesha keliya ee Ingiriiska celisa ay tahay, oo afartii mar ugu dambeysay in la celiyo. Laakiin Ingiriiska waxaa u malaysaa macalinkooda Southgate inuu ku cayaaro shaxa difaac ku dhisan, sababtoo ah inta badan dhexda wuxuu dhigaa laba cayaartooy oo waxa loo yaqaana difaaca dhexda ilaaliya, oo Kalvin Phillips iyo Declan Rice ayuu dhigaa meesha hal cayaartooy oo ka dhigi lahay, oo labada kaloo dhexda ka dhishana weerarka ay caawini lahaayeen. Taasna xoogaa cabsi ay ku abuuraysa. Waxaana la soconnaa Ingiriiska inuu laba gool keliya u dhaliyay, waxna laga dhalin. Laakiin Jarmalka waxaa u malaysaa inay yihiin koox kubadda degdeg ku cayaarto, kubaddana dedejiso, xariiqin 18-kana kubadda ku rido. Marka cabsi weyn ayaa loo qabaa Ingiriiska in laga adkaado, laakiin waxaan qabaa maadaama ay gurigooda joogaan oo Wembley ay joogaan oo 40,000 oo taageera ay gelayaan, taas inay caawinto ayaa laga yaabaa.
Maxamed, adna maxay kula tahay, Ingiriiska iyo Jarmalka keebaa soo bixi doona?
Waxaan anigu aaminsanahay inuu soo bixi doono waddanka Jarmalka, sababo badan oo jira awgeed. Waxa uu ciyaaraya ciyaartoy waaweyn oo khubaro ah sida goolayooda Manuel Neuer, Hummels, Muller, raggaas faraha badan iyo Gundogan iyo Kroos iyo. Marka waxaan filayaa Ingiriiska in lagu diri doono khibrad ahaan lagaga badin doono.
Aad ay u mahadsan yihiin Maxamed Axmed Daysane iyo Maxamed Faarax oo London iyo Hargeysa ku kala sugnaa oo iiga waramayay waxyaabaha laga filayo kulamada caawa dhici doona tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020. Marka.